Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan xalqadan kusoo gudbinaynaa si fudud oo aad ku noqon kartid taajir maalqabeen. Rasuulka salawatullahi alay salaam waxa uu leeyahay: laysa alghina, taajirnimadu ma ahan, can kathrati alcaradi, hanti badan, maal badan inaad yeelato, xoolo badan aad yeelato, guryo badan, gaadiid badan aad yeelato. Taajirnimadu iyo maalqabeennimadu saas ma ah. Walaakina alghina, maalqabeennimada waxa waaye ghina nafs, inaad qalbiga iyo nafsadda aad taajir ka tahay, waxa yare aad haysatid inaad ku qanacsan tahay, cid kaa taajirsan ma laha. Taas waxaa ku xaqiijinayso xadiidkii kale oo rasuulka sal ly slam uu lahay: qofkii waa beriista xaafadda eriyada oo ku nool yahay u ammaan qabta, maxaan ku dhahayo, caafimaadna qaba, wixii yaree maalinkaas oo ku moodi lahay haysta, ilaahu rooti qalalan, rooti abukeyga aad dhahdin xitaa Allaha ka dhige, haddii aad haysatid oo naftaada aad ku cedshan kartid, yah, wax kaa maqan ma laha. Waxa ay lamid tahay, ayuu leeyahay rasulka sal ly slam, qofkaas isagoo adduunyo oo idil iyo dhaldhalaalkeedii la siiyey ayuu lamid yahay. Ibnulqayim isagana waxa uu leeyahay in aad daruuftaadii iyo baahidaadii aada qarsato waxay ka mid tahay dhibka ku haysta, iyo baahidaadii iyo ciriiriga aad ku jirtid inaad qarsato waxay ka mid tahay dhaqamadii akhlaaqiyaadka lagu yaqaano haliyeeyo. Qubayska aan badsano. Mahadsanidin. Fu'aad, qaabka qurxoon ee barnaamijka aad noogu farsamaysay waan kaaga mahad celinaynaa. Shukran.